Waana miisaanku Xasan leeyahay bay muujinaysaa in mudantii Somaliland oo dhan aan loo kala hadhinaye. Dee halka haddaan isidhaa ka tiri, boqolaal qof baa fadhiyo aanan kala magacaabi karin. Kelmad kaftana aan ku gebagabaynayaayo, Awdal haddii lagu yiqiinay, malaha ma sheegan yiqiinaan aan maanta sheegay inay Somaliland dhistay, waa ummadda koowaad ee cunsuriyadda la dagaalantay Awdal. Hargeysa waxay ku suntan tahay inay 21,000 oo cod ay magac kaga qaadatay Somaliland iyo Soomaaliba oo igu hiilisay. Awdalna waxay ku suntan tahay inay 30 sanno ka hor adeerkay Ibraahim Dacar oo faamiligayga hoosaa inantooda ay siiyeen oo inamo cadcad iyo hablo cadcad ay u dhasho bartaa imika jiro. Suldaan, inaad ku faataan baa fiican. Ilaa maalin dhawaatoonaan Hargeysa ka yara kaftamayo aan sheegay sidaanu reeraha isku nahay. Markaa qolada Habar Jeclana way maqnaydoo waan ka tegey, qolada Arabka iyo Sacad Muusaha iyo qolada Hartiya Habar Jeclaan ka tegey. Hartigana maalin dhawatona Qambi baa hadlay oo sheegay waxaan isku nahay. Marka iminka Xasan Saleebaanna inanta eedaday dhashay ayuu guursado, isagana seedibaan. Waxaan markaa kaftankana intaasaan kaga baxayaa. In badan baa la fadhiyey, ma jecli inaan bartan anigoo tixgelinaya runtii mudnaanta, sharafta, xasaanadda xildhibaannimeen leeyahay, anigoo tixgelinaya 21-ka cod, 21-ka kun ee coday saaran, inaan bartan cid kala yooyootamo ama aan u jawaabo. Somaliland ha guulaysato, qoyskana Alla ha barakeeyo, idinkuna guulaysta. Abshir baan ilaaweyo. Abshir boqorkuu ku lahaa baasha ha la furfuro. Markaa Abshir wuxuu doonayaa meel cuncunaysa in la xanxanteeyo. Waxaa aada u dhibilisanaya Maxamuud Xaashi oon uga bixi doonaa. Abshir waxaa lanagu wada xidhay Madheeraa, lanagu wada xidhay. Bartan baa laga qaaday, Madheeraa la geeyey, 10 cishaa la haystay, waa la iska soo daayay. Wax alaaliya wax lagu xidhana weli alaankaa lama sheegay. Markaa bartaasaanu ku saaxiibowno waayihii jeelka iyo warkii aanu soo wada marnay ayuu islahaa waxa ka yidhaahdo. Markaa iyadana u bixi maayo, laakiin waxaan wakiilanayaa Maxamuud. Maxamuud ba wax badan. Aad baad mahadsantiin.